Ayaa bilaabay habka casriga loo beero beeraha oo ay wadamada horumaray ay u beertaan dhulkooda ayna uga faa'iidaystaan wax soo saarka, taasi oo kor u qaada kobaca dhaqaalaha dhanka beeraha. Saciid Jaamac Jibriil oo ka mid ah beeraleyda Puntland, islamarkaasina beer si casri ah loo beeray ku leh halka loo yaqaan Ufeyn Sare oo ka tirsan degmada Ufeyn ee gobolka Bari, ayaa ka warmay sida ay suurtagal ugu noqotay beerista beertan sida casriga loo beeray, asigoona beeraleyda Soomaaliyeed ugu baaqay inay midoobaan, islamarkaasna dhulkeena hodanka ku ah beeraha ay ka faa'iidaystaan wax soo saarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Siciid Jaamac Jibriil. Beerta haddaan ka warbixiyo, waxaa ku beeran dalagyo kala duwan, dalagyo kala duwan, dalagyo kala duwan baa ka baxa, sida geed miroodka, timirta, saytuunka, geedka la yidhahdo liinta oo afar nooca: liin balbeelmo, liin dhanaan, liin qarboosh iyo muuska. Waxaa kaloo ka baxa babayga. Waxaa ku beeran qudaarta oo dhowr nooc u kala beeran, sida aynu joogno hadda green houseka aynu joogno oo kale, iyo green outka, iyo dalagga loo beero sida kale oo Soomaaliga ah, kulli waa ku beeran yihiin. Hadda alan ku jira waxaa ku beeran yaanyo, waana green house. Qolan gudihiisa waxaa ku beeran 580 geed baa ku beeran. Waxay u xanaanaysantahay qaabka aragtaani saasuu baxay geedkii ku socdo, 8 mitir buu kor u baxay, waana in yar bay ku beeran tahay, 25 mitir oo dherer ah iyo 8 ballac bay ku beeran tahay. Wallaahi runaantii waxay kaga duwan waxyaalo badan, waayo wax soo saarka waa kaga badan tahay. Geedka oo in badan jiraayo oo masala markii yaanyada la beero, inagu hal dalag baynu goosan jiray, hal dalag oo keliya baa la goosan jiray. Kan waxaa la goynaya shan dalag baa la goynaya. Dalagaas ma gafaalmay, geedkii waa cusboonaya, dalag kale cusbeynaya, ilaa shan dalag baa la beeraya. Marka wax cayayaan arki maayaani, mirihii waad aragtaa. Run ahaantii wax cayayaan taaban maayaan oo waxa weeye bahal arki maayo. Waxaa laga ilaalinaya bakteeriyada dhulka, waa laga ilaalinaya. Dabcan qof aan beerin ma dhex galayo, qof aan isagu beerin dhex gali maayo. Hal qof oo beeraa dhex galaya, qofku daawo ku ridanaya, qofkaasa beeraya. Geedkaas wuxuu jiraya 6 bilood. Run ahaantii hadda afar green house baynu joognaa iyo labada outka, waxa weeye green outka. Lacagta ay ku yimaadeen waa $36,000. Green houseka lagu dhisay meesha, laakiin waxaan ka rajaynaa kharashka ku baxay inaan ka heli doono insha Allah. Waana waxa lagu rajo weyn yahay geedka daala ku muddo, waa geed ay isku hubto haddii Alla qadaro in magaranaysaa uu soo saarayo waxa ugu tala gashay, cayayaan arki maayo. Marka run ahaantii waa aad bay uga duwan tahay. Waxaan odhan karaa 99% tanaa faa'iido badan, waayo waxa la isku hubo wey ya. Waana geedka waa ujeedaa intuu baxayo, 8 mitir buu baxay, laba jeer baa dallaabay geedkan joognaa, intaan hadda waa iga sarreeya.
Cabdicasiis Nuuriire, warbaahinta Raadjoog.